Macawisley annagu dagaal waa kula jirnay. Hadda beesha Xawaadle baa waxa qoorta loo suray mushkilad, waxana waa lagu abaabulay beesha Xawaadle. Hadda beesha Xawaadle Hiiraan State bay ku dhawaaqatay, halgan bay ku jirtaa. Waxaana rajaynaynaa inay guulaystaan, guulaystaana leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa nin walba inuu deegaankiisa xoraysto.
Marka hore, nabadoon Guule Sheekh Xuseen, ku soo dhowow warbaahinta Daljir.
Walaal Maxamedow, waa dhowahay, warbaahinta Daljirna waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed, waana ku dhowahay insha Allah bidmillahi alkariim.
Waayahay, xusuuq baa kuliyadda Jaalasiyaad ka dhacay, xusuuq beeleed kaasi oo lala beegtay askar beesha aad matasho ah. Waa sida ay Daljir u sheegeen shacabka aad matasho. Sax miyaa mise qalad?
In adeer, waa sax oo xasuuqan uu xilli badan buu socday, kana kuma koobna ee horena waa u socon jiray. Xilliga Xasan yimaadana, Xasan Huluc xilliguu yimaado nagu bilowda xasuuqan, waa waxaanna sugaynay, haddana waa aragnaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaanu caddaynaynaa wax dowladda inaanay meesha ka jirin, bahashii ay dhinac kale isu rogtay. 4-tii sano horena annagoo difaac isugu jirna Xasan oo aanu qoryaha haysanno oo 56 gaari uu usoo diray Muuri iyo lambar 50 iyo inta udhaxaysaba uu gubay dadkii, uu dhulkii gubay, uu deegaanadii gubay, beesha Biyomaaliya adeerkoodba uu xasuuqa u geystay, buu misna hadda xildhibaana murtasaqiina ummadda Soomaaliyeedna dembi ka galay. Annagoo higsi fiican ku soconna iyo rajo fiican ee dowladnimaha ummadda Soomaaliyeed laysla raadinayo baa Xasan ay daaqad naga soo geliyeen, haddana soo celiyeen. Haddana Xasan ka caban mayna, waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed in qabaa'il qabaa'il waayo ummadda Soomaaliyeed isu tagtay. Waxaynu wax ku fahanna ama wax ku qaybsanayna waa qabali. Qabaliga waxaanu faraynaa ciidamada Soomaaliyeed, annaga yaa naloo adeegsan Xasan. Annaga 4-tii sano horena waa isla dhammaysanay, tanna waa isla dhammaysanaynaa. Dhallinyarada nagaga jirta ee beesha ku abtirsatana, wixii dhintay iyo wixii dhaawaca iyo wixii qalbiga qaarkii ka dhaawacmay iyo qaarkii caadiga u dhintay, qaarkii dhintayba, waxaan leenahay inaan gobolka iyaga ku ceshanaan rajaynaynaa. Hadda dhaawacyadiibaa qaarkood u dhammaanayaan dayac. Ciidamo uu xoog buu rabaa inuu wax ku muquuniyo, wax uga soconaya male. Beeli beel xoog kuma muquuniso. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa dhibka jira iyo culaysyadana kolley United Nationka iyo adduunka dadka, liannahu waxgaradkaa meel kastay joogaan ee Soomaaliyeed oo dhanba waxaan u sheegaynaa waddanka inaan dawla ka jirin ay ka jiraan xulufo qaab qabiileed u abaabulan oo dadka u xasuuqaya.
Waayahay, marka hore bal dhegaystayaasha Daljir waxaa faahfaahin kooban ka siisaa siday wax u dhaceen ugana dhaceen xerada Jaalasiyaad.
Horta walaal waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna kolley qof walba oo desar muuqda su-aal ka dhan weeye, hal salli baa lagu wada fadhiyaa, wax walbana waa la fahmayaa. Ummadda Soomaaliyeedna wax walba way wada arkaan, indhahay ku wada hayaan. Kolley dee ummadda rajo innagoo qabna baa rajabeel sanad iyo 4 bilood baa rajabeel u guurnay. Marka iminka waxaa muuqata walaal, horta bishii toddobaad hore sanadkii hore baa Xasan iyo Mahad iyo kooxdiisa Damjadiid ama Xasan Huluc iyo kooxdiisa baa waxay amar ku bixiyeen Gedo iyo meesha la dhaho Shabeellada Hooseba in hubka laga xereeyo laga dhigo. Waxaana nalagu tuhmayey xilligii Farmaajona ciidamo badan iyo daacadnimo ku shaqaynay, urta Farmaajo idinka urayaa nalagu laayay. Marka waxaa la dilay hogaankii, qaa'idkii dhammaa ee gobolka Shabeellada Hoose iyo beesha hoggaankeeda ahaa ee uu Cabdulaahi Axmed Cali Waafow iyo 20 oday oo nabadoonna u badan. Dagaalkaasu markuu bilowday intii ka dambaysay waxaana lagu wada yaryaraysi, waxaana loo soo diray double agent. Wax Shabaab la dhahana ummadda Soomaaliyeed waxaanu caddaynaynaa inaanu jirin, ay yihiin maslaxado lagu shaqaysto dadkan. Dadkan wax lagu xirayana waa dad masaakiina oo dadka laga tirada badan yahay masaakiinta baa intii sixir iyo jin iyo lagu diraa wax loo dhiibayo lagu diraa ummadda Soomaaliyeed, siday qaar ka mida qoladan khawaarijta sheeganaya ama wax isku xira aanu qabannay ay noo caddeeyeen in wax biyo iyo belo la cabsiiyo iyo cadara lagu shubo, markaana la diro qofka dhabarka laga sii dharbaaxo. Dadka masaakiinta ah ee reer webiga ama beeraha dadka iska beera falatada ah baa lagu qaraabtaa. Marka taasu markay nagu dhacday, ciidankan amar digreeto madaxweyneha la duldhigay wixii Farmaajo dhisay oo dhan meel kastay joogaan, qof inuu ka fiigana lama ogola. Gobolka Shabeellada Hoose dadka ku noolna dil toogashaa buu nagu wada xukuntay Xasan iyo caqligiisa iyo kooxdiisa. Maadaama ay dil toogashaa Xasan iyo kooxdiisu nagu xukuntay, maalmo dhexdaasa iyadoo ciidamadii saa loo dhammaynayo oo nalagu wado baa waxaa la soo abaabulay barnaamij ah Irir Samaale. Gobolkaa la tegey, waxaan ir warheedhe, Irir Samaale oday degan meel Maahe ina kala kaxeeya oo de 35-tii sane aynu islaynaynaba ma jirin. Odaygu carruurtayadana ma jirtee naga leexda. Waa diideen. Shaar dawlad iyo digreeto madaxweyneha nala duldhigay. Digreetadii madaxweynaha markii nala duldhigay, ciidamadayadii baa la jajuubay. Waxa lagu qaaday riwaayado laba ah oo ka socda dalka hadda, waa qoladan Xasan iyo kooxdiisa iyo qoladan khawaarijo ay adeegsadaan. Waanay sog yihiin, taleefonka hal mar bay isu diraan. Mahad iyo ninka iyo Mahad Karaatega kale waa isku mid. Hal meel baa waddanka laga wada xukumaa hadda, hadday khawaarij noqoto iyo hadday nooc kale noqoto. Marka fayskii koowaad awal waxa noqday beesha Xawaadle, annagana fayskii labaad baan Xasan u nahay oo inuu xasuuqo baa ajendaha ugu jirta. Marka kuliyadda Jaalasiyaadna dee ummadda Soomaaliyeed waa ka dharagsan tahay. Annagaa ma geli karno, kaararaan haysano, wax walba lama geli karo, ciidankaan geli karin saraakiisha. Marka mu'aamarad la soo dejiyey bay ahayd. Ciidanka markii lasoo qaaday lambar 50 qaar baa xitaa xilligaa laga soo qaaday ee uu dhacayo 7-dii barkii subaxnimaa ninka la soo geliyey meesha, gaari baa soo geliyey xerada Shiir Kole iyo dhul badan ee Hotel Africa dad shirar lagu qabtay baa jira. Xasan iyo kooxdiisuna waa waxay ku talagaleen dadkana in la xasuuqay baa lagu talagalay. Hadda lafteedana de kolley waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed si fiican bay isu taqaanaa. Kolley xabad ahaana Xasan waa isgaranaynaayo. Kolley lambar 50 iyo inta udhexaysa Muuri intaa xilligaan isku haysanay ummadda Soomaaliyeed marag bay ka wada ahayd. Tiknikadii dowladda iyagoo wada wata, annagoo qabaliya oo 50 nin iyo 100 nin baa ka hortegi jiray. Xaqana Allah u hiilinaya. Haddana annaga waxaan amraynaa ciidamada furimaha naga jooga ee dalka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya soo xeroodaan gobolkooda iyo deegaankoodana inay yimaadaan. Wax dowlad la dhahaana inaanay jirin. Xasan iyo wixii ma garanaysa la macaamilaya kolley de Xasan qoraalka uu wax ku fahmo waxaan filaya waa tii 4-tii sano hore. Waxaanu codsanaynana ma jira. Ummadda Soomaaliyeed baanu waxaanu ka codsanaynaa wax dowlad la dhahaa inaanay ka jirin ee dhallinyaradoodu meesha inaanay kaga xasuuqmin. Beeraha lagu wada yimi waxaan lagu qoray inay kala baxaan ciidamadooda. Nin walbana uu mashruucan Xasan iyo kooxdiisu wadaan wixiiba dadka inay tirtiraan ay go'aansadeen. Tii Allana meel bay taallaa. Annagana wax walba oo yimaadaba de waa Ilaahay uu naf walba dil inay ku xukuman tahay buu noo sheegay. Kulli nafsin daa'iqatilmowt. Cirdiga iyaga iyo sharafka iyaga inaan difaacana waa waajib nagu ah. Ciidamada nagaga jirana inaan kala soo baxno, ay gobolkooda iska soo xaadiriyaan, nin walbana uu cirdigiisa iyo sharafkiisa ilaashado.
Waayahay, mar kale maxaa loo beegsaday beesha? Yaa beegtay? Villa Soomaaliya beegsiga beeshaada qayb ma ka tahay?
In adeerow, beegsiga kolley Fiila Soomaal baaba annaga wadata. Waxaan Fiila Soomaalna de Xasan kolley wax badanba ma oga oo koox dhan baa haysato oo yeeka ku haysata. Waa nin xere ku jira, waxbaa loo yeeriyaa, wixii loo yeeriyuu qaataa. Xilliyo badan iyo waxyaabo badan baa dhacay. Dowladda Latariya uu eedaynayay xitaa hadda kahor Xasan waa aaday waxyaabo badan nimankan, leannahu waxyaabo badan baa odagaal ma garanaysaa, macaamilado badan oo dhex martay, horey u dhex martay dowladdii hore Farmaajo wax jiray oo xitaa qaladaada la galay, dad la khaarijiyey, waxyaabo badan oo siraaba odayga laga hayaa sida noo muuqata madaxweynaha dalka. Horena waa u wada hadalnay, waxaanuna ku wada hadalnay nabad iyo walaaltinimo. Tiriibkii horena waxbaa iga qaldamay buu yidhi, wixii dhacay iyo carruurtii la gubay iyo deegaanadii ummadda Soomaaliyeed baan u tanaasulnay, intiina ku aamusnayn. Haddana ummadda Soomaaliyeed way aragtaa meel kastay joogto, qolyahan UN-ka iyo qolyahan daneeya Soomaaliya nooc kasta iyo qolyahan sheeganaya inay lacaga siiyaan iyo dhaqaalaba, wax dowladda inayna jirin baan caddaynaynaa. Odayaashii annagoo ah waxaan sheegaynaa inaan waxba ka ummadda in la rabo in la xasuuqo, la dhammeeyo oo dadka saaxiibul caqligaana waa wada arkaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalka badbaadi u baahan yahay, in la badbaadiyaa muhiim.
Waayahay, noo faahfaahi qorshayaal hore oo isla ciidamadaasi loola beegtay oo fashilmay, sida dagaalka Macawiisley oo kale oo Al-Shabaab la galaan iyo fashil ka yimid markii la damcay in meelo kale loo wareejiyo.
Horta Macawisley annagu dagaal waa kula jirnay. Hadda beesha Xawaadle baa waxa qoorta loo suray mushkilad, waxana waa lagu abaabulay beesha Xawaadle. Hadda beesha Xawaadle Hiiraan State bay ku dhawaaqatay, halgan bay ku jirtaa. Waxaana rajaynaynaa inay guulaystaan, guulaystaana leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa nin walba inuu deegaankiisa xoraysto, waxaan lagu baasay iyo waxaan loo dirayana inuu ka xoraystaa waajiba. Annagana saasaana lala rabay. Haddana markii la ka rogo laba saar baa la fayska koowaad, labaad. Marka iminka waxa.
Ama muuqda iyadaa waxaa la rabaa in lagu laayo furimaha. Hadda Masegawa hadday noqoto, hadday xarumaha ciidamada noqoto, meel walba wax ku dhammaanaya waa annaga. Deegaankayagii waa la afgooyey oo waa lasoo afjaray. Annaga jasiirad laan degana, gobolka Shabeellada Hoose waa jasiirad lamood, leanna daba ku jira xilligaanu Koonfur Galbeed asaasanaynina 12 oday oo nabadoonnaa baana lagaga dilay. Markii la baaray, ra'iisul wasaare xilliga joogay, leannahu joogay iyo saraakiishi, Xasan madaxweynu duldhigay, wuxuu yidhi lama baari karo la laayay. Macnaha waxaan uu Xasan wado hayb ahaan iyo ma garanaysaa damciisa guracan oo gobolka uu ku rabo baa u socon waayey. De kolley waxaan filayaa Ilaahay ayana dhameeyo, beelana dhamayn karaan, maamulana ma dhamayn karo. Kolley waana isdifaacaynaa. Iminkana waxaanu u sheegaynaa dadka yaga dal iyo dibadba inay isu taagaan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo cirdigooda. Deegaankuna waa cunaqabatayn baa saarayd 30kii sanaba hadda dowladnimada Soomaaliya intii maamul goboleedada la dhistay. Markaanu aragnay inaan waxba ka soo naasacadayn Muqdisho iyo dadkan ku suganba, baanu waxaanu u wareegnay Raxanweyn baan wax ku darsannay, weliba Digil iyo Miriflan wax ku darsannay. Wixii aanu ku darsannay iyaga xitaa laftooda caqabado badan baa lagu qabtay. Xitaa wixii aanu isku darsannay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka aan isku darsannay, iyagii banbaa maalin walba lagu xiray, iyagii waa khalkhaleen. Kursiga iyagii ilaa iminka kor baa loo hayaa. Koonfur Galbeed la wada leeyahay baanu xilliyo badan codsannay. Waa nimanku marka waxaaba moodaaba waxanba inay wax la alifay tahay waddanka ka socda ama la wadaba. Waxaan khawaariijta la sheegaya iyo Shabaab baa halka galay iyo waxbaa wax dilayna waa dana la leeyahay. Xildhibaanada yada hadda gobolka ka soo jeeda kama ay hadlin arrimihii badankoodii, way tageen dhulkii dhaawacyada, laakiin hal nin, hal xildhibaan oo Fiyoore la dhaho uun baan u mahad celinayaa oo ka hadlay. Inta kale waxaa moodaaba fayska labaad oo fuustada Xasan wata ah qaar riixanaya baan ku arkay baraha bulshada. Markaan wacnayna taleefanada, leannahu waxba waxaas kama jiraan, waa siyaasad bay istaageen.
Wax xiriira ma ka dhexeeya falkii Jaalasiyaad iyo dagaalkii mar hore ka dhacay meesha la yidhaahdo Marko ee u dhexeeyay ciidan beeleed huwan magaca ciidanka dowladda iyo ciidankii Jaalasiyaad lagu xasuuqay?
Waa isla sidii xanuunku oday Xasan markuu soo noqdo daawshiisa waa iska bilowdaa. Annagana diyaaraan u nahay hadda, waana intii oo hore 40 sanana waa isla dhammaysanaynaa, tii horena waa isla dhammaysanay. Weliba hadda waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay update tahay oo beryihii hore siyaabo qaldan iyo waxyaabo badan la maleegayay, iminka waxaan aragnaa ummadda Soomaaliyeed inay indheheeda furan yihiin, hadday noqoto social media iyo hadday nooc walba noqotoba, oo hal sali lagu wada fadhiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay tahay arrintaasu arrin dagaal cada oo xasuuqa oo lagu beegsanayo beelo gaara.
Kaasina wuxuu ahaa nabadoon Guule Sheekh Xuseen oo isagoo jooga Muqdisho khadka taleefonka igu warramay. Aad ba mahadsan tahay.